Yaa maha imaba soo garaacaysaba, maxaa ka siiya? Ya ana wallaahi bahashii maba dhiginba, wallahi inaanan dhigin. Hog oonu qodamay akoon baan aniga akoon caalami samaysanay oo dhulkan ku ridaya qolkayga hurdada. Marka nin qodaan isla adigu yeedhi, iyadii aan garaaco, iyadii baan oranay, bal horta iyada maxaa ku dhacay? Halo Hiba, ii war. Dee walaal, dee horta waaba kadeediibay iminka. Boorsuun baan saa ula taagan, gurigiina kamaan bixin. Bisadaha deerka maraa wallahi xataa shiidayon islaa waa tuug. Yaa baashuun baan sidii ula waaba culays baabad iga dhigtay xabi. Laakiin maxaa kugu dhacay dee? Ilamaad soo hadalay.
Xabiibi, waan fiican, iska waran. Haa, walaalo, mar dhowd bay weydiinayay ba lacagtii oo igu haystay. Oo maxaad usoo celinaysaa? Anaa ku siiyey ma isaga ku siiyey? Waxaasoo dhan ka baxda, lacagta anaa ku siiyey, ganacsi noogu samey. Wuxuu doonaa idhaa lacagta iga soo saari maayo. Adigu ganacsi noogu samey, noloshiina ka tali. Iska ilow walaaliyo, waxaan ka bax. Wuxuu iska ka haysto isaga iloobiya. Maxaan kulay hawaara jacaylku.
Naya, waxaad ka sheekeynaysaa waa maxay? Ma lacagteydii baad nin siisay? Saqajaamadii ma nin baa adkeen telefoonka? War bastard, maanay lacagteydii ku siisay? War yaa bastard, war imika lacagteydii ii keen, adiga iyadaba oo nixidhaya. Bastard, war lacagteyda haddaan rabaa, haddii kala saldhigaad ka dhex caweynaysaa. Nama nin baad lacagteydii aad siinaysaa? Baastarad baad tahay, halkaasaad ku xidhnaanaysaa. Ii sheeg ninku xalku joogay iminka.
Ninku maanaa garanayaba.
Baastarad baa tahay, ninku xalku joogay ii sheeg.
Walaa ninka maanaa garanayaba.
Haddaad ii sheegi weydo, adiga iyo isagaba waan xidhayaa. Baastaradii xalkaa ku jir iminkana.
Oo walaa maxaad iigu xidhaysaa aniga markaa?
Na shut up, halkaa ku jir.
Dee moobailkaysii.
Ku siin maayo, halkaasaad ku xidhnaanaysaa. Waa maxay saqajaanimadan aad baratay? Halkaasaad weligaana ku jiraysaa.
War walaal, maya, kaale walaal, kaale, ha igu xidhine.
Na shut up.
Waa xooli dadweynaha dhaceen ilahuma inta xaqayga waa intan. Wallahi inaan kusiin kama siinay. Ma inta ka seexan waayeen, ka jiibsan waayeen, ka joogsan waayeen, qorshaheedu dilay. Weligaba saa waxma qorsheyn. Habi baan iska nambarkana ka xidho, saacadda laga bilaabo aakhiraad joogtaaga. Dunyada waa 50-kaa doolar baa dunyada layga kaxeeyey. Ya falayd wallahi in Etoobiya inta goosto ama goosanba. Qorshe, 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 qorshe. Gabadha fooda meelaha guriga ka dhiso, ka shaqaysaba. Maxaa kugu wataba tan haddaad xataa ganacsi sii geliso, iminka meherada iska furato, soo dul degi maayo. Aalaariiba waddanka joog, low iyo sharci baa ka jira, low iyo sharci baan naqanaa. 50-kaa kun baan maanta naqaanaa, Ilaahay naga siiyey. Ya anu low iyo sharci toona naqaana, taasaan ka boodaya. Marka taa ka boodaya dowladaha kale magangelyada aad iska dhiibaysaa. 50,000 baa la soo baxsaday ee qariyahay weeyaan. Bartaasaan ka baxaya.
Xabiibi, sima fale ii war xabiib.
Alxamdulilah.
Maxaa haysaa?
Ya Allah.
Dee horta xabiibi, maxay haday horta dee maanta dee laba waxaan hays jecel oo jecelkooda dee maanta in badan soo jiray kulle. Aniga xaggayga dee adiga xaggaaga Ilaahay baa ogey. Marka maxaa ku qoslaysaa xabiibi? Ma been baan sheegay?
Maya, waa saxan tahay.
Okay, marka xabiibi, garanaysa dee anna maanta waxaan doonaya ray dee aniga fikradayda inaan kuu sheego, kula wadaago kawdhe samafalo. Midda kale, midda kuu sheegaya xabiibi, dee jacaylkan gebigiis waa laguu sheegaya, waa hordhaca guurka un, maogtay? Markaa dee maadaama aynu imika dad wada hadlo oo wada sheekaysta dee oo xidhiidh dhex mara aynu nahay, aniga waxaa ila wanaagsan ama ragayga ila fiican inaan maxay ahaday noqono dad nolosha ku midoobay oo isguursaday. Ka waran?
Waxaa tiri guur ah?
Haa xabiibi, guur.
Dee waad nagu soo kasay, 2 wiig ma dhan intaan hadda wada sheekaysanayno.
Haa, laakiin xabiibi
Dib baad noogu yar dhigi lahayd si aynu waqti badan wada qaadano, inuu maxaa la yidhahdaa si fiican isu fahanno. Mayna saas ku qurux badnayn?
Dhegeysa xabiibi, horta ma aha guurka kuma xidhna sideeda wiig baan wiig bays naqaanay, waxaas is naqaanaa. Guurku sidiisba kuma xidhno waqti iyo time iyo wiig bays naqaana iyo maalin bays naqaana. Waxba muddaha xisaabin, muddada waxba lama xisaabiyo. Dad habeen keliya is maxay ahayd, habeen keliya is arkay ayaa isguursada walaalo, ma garatay? Marka lama waxaan ku oran lahaa waxba muddaha inoo xisaabine, dee jacaylkeena eego aan isguursano. Muhiimaddu waxa weeye hadhe isfahanka iyo iska helitaanka walaal weeyaan. Maadaama aan iska hadlayn isfahanayna, waxaan doonaynaa dee inaan isguursano. Maceeba?
Maya, ceeb maaha. Horta waxbaanu kulama diidani kowdha qaali. Muhiimaddu waxay tahay timeka igu aada igu yar, guurkiina markaa waqti badan buu u baahan yahay iyo qabanqaab buu u baahan yahay iyo time dheer in la qaato.
Horta waxaan ku oran lahaa, Saamiya qaali, inaad arrinta guurkaa dib inoogu dhigto. Waxaa la yidhi geedkii orod lagu koraa orod baa looga degaa. Marka arrinta guurku waa deg deg, deg degna anigu ma jecli, ma fahamtay? Waxaan jecelahay wixii inaan u diyaar garoobo oon muxuu ahaay waqti badan geliyo oon si fiican dee uu dhaco, ma fahamtay? Midda labaadna, inkastoo aan qorshahayga ku jirno kun jeerna aan kaala hadlay arrinta guurka ah, dee dib ina noogu dhigtid uun isku day bal ifahana aniga halkan ka hadlayo.
Maad xabiib horta aniga jeclayn? Maad igu qanacsanayn?
Haa, waan kugu qanacsan.
Okay, hadda weye maxay tahay xabiibi guurku waa degdeg iyo waxaanaad ka sheekanaysaa maxay tahay waadma? Labada xabiib habeen keliya kulmay ayaa xabiib isguursaday, aniga maad iga helin? Manaan qurux badnay xabiib? Inteen la ahay, inteen ka fool xumay, bal ii sheeg.
Maya qaali, ma fool xumid inan, maasha Allah, aad iyo aadan uga helay baa tahay oo qurux badan oo akhlaaq loo wanaagsan gabadha. Laakiin waxaad ogaataa geedkii orod loogu karaa orod baa looga dagaa. Degdegu sidiisaba ma wanaagsan. Markay meesha uu guur iyo mustaqbal yimaadana waxaa loo baahan yahay in dee maxaa la yidhahdaaye waqti loo qaato oo muxuu ahaaye laga wada hadlo. Ma aha deg degun, ma fahamti? Marka anigu ti aan kugu diidanahay waa deg degaase, si kale maaha inaan shakhsiyan adigu ku diidanahay hamoodin. Isku day in ay fahantid.
Xabiib, ma dhegeyso horta, mid kaliya baan ku sheegaya. Adu horta may rabtaa mise may rabtid?
Haa, waan ku rabaa. Haddaanan ku rabin waqtiba kumaan geliyeen oo kumaan soo ag fadhiisteen.
Hadda way dhegeyso xabiibi, soo adayga maad helin?
Haa.
Soo imalid qof qurux badan baa tahay?
Haa.
Dee haddaba haddaan qurux badanahay, ilaa aduun baa kuu qurux badane. Dee iminkana aynu isguursano, guurkeena maaragtay dee aynu ka wada hadalno maanahe, taas aniga la fiican baby.
Waaye haddii ay saas tahay haddaba dee khayr bay noqon doontaa. Waxaanu yeelaynaa un sidii aad doonaysa, insha Allah.
Ya saxib, aan waxaan doonayaa dee inaynu isguursano, aynu faraxno, aynu mustaqbalka wadaagno, aynu caruur dhalno. Intaasaan doonaya xabiib anugu.
Waaye, insha Allah.
Balan baa xabiib.
Insha Allah, haa.
Yes xabiib, intaasun baan hadda aan xabiib doonaya. Aad baad mahadsantahay dad maadaama dee codsigayga aad ii fulisay.
Okay, waay, insha Allah.
Aynu isguursanayno xabiib.
Okay, insha Allah.
Dee kuley hambalyo, adiga laftigaa ku hambalyana, keligay ma keligay ma faraxsan, adiga laftigaa ku faraxsan.
Okay, waaye, insha Allah.
Maana xabiib.
Aye.
Okay xabiib, waan faraxsanahay, dee khayr baan isku Okay, okay.
Insha Allah.
Soo dhawaad. Ah, waa gacanta walaal. Masha Allah wallahi. Haysa. Alxamdulillah wallahi.
Alxamdulillah.
Soo dhawow. Maanta waxaad iibsanaysay?
Haa.
Hay, meeradan waa meeradeeda, soo dhawow.
Haa, saxanka meela jooga.
Meherad cusub aan furay weeyaan.
Khayrka ma
Insha Allah. Hay, meherad cusub aan furay weeyaan, insha Allah.
Bas wanaagsan walaal.
Dada Xaaji Cabaaska Xawaari, ma garanaysaa?
Samaha.
Meeradan aan furay, masha Allah.
Sax, waan ku faraxsanay walaal.
Alxamdulillah. Marka wallahi waan fiicanay, masha Allah. Xaafadda ka waran?
Wallahi walaal, aad baan wanaagsanay alxamdulillah, xaafadda waa.
Wallahi alaaban oo dhan baan haynaa, dee decorationkii gurigooda imanaysa maaha.
Saxa walaal, si kadis uman muxuu soo golan kugu arkay.
Masha Allah. Wallahi waan ka xumaayay maanta si wanaagsan isku baranay, waan maantii sharaftan sameeyay taa soo raacay saaxiibataan, ma garanaysaa?
Haa walaal, haa, maalintaas.
Laakiin maanta saaxiibtaana dee waxay samaysay wallahi jacaylka iga baxday. Dhab jacayl baan qabay wallahi, laakiin iyadna dee dhaanteed bay ka heedo, dee ima jecleen imana jeclaan, ma garanaysaa, gudub gaadhayso.
Walaal, walaal Samiir, horta dee inagu si wanaagsan baan isku baranay, fahamtay? Wallahi waji wanaagsan baan isku baranay. Ee Saamiina arrinkaa way sheegtay, laakiin anigu kumaan taageerin, aad baan uga xumaaday wallahi. Markaa saaxiibada waxaa iska taqaanaa wallahi, dadkaa uma baxdaba dee anigu wallahi aad iyo aad baan
Hodan haddana waxaa haddana qof aqoonta waxaa qofaa bil ku baran, qofaan maalin ku baran bil kuma barataa, ma garanaysaa? Haddaan garan lahaa in dee saa saamii tahay, dee wallahi saanta kama qaaday, mana soo dhaweystay, ma garanaysaa? Laakiin qof kasta dee qalbigiisa waxa qarsoon, dee qofna ma arkaysa.
Haa, wallahi, walaal, ma ogaan.
Dee maalin ismaan lahayn anigu wallahi dee saamiya saasa. Marka maasha Allah, iska ilo waxaa.
Walaal, arrinkaa aniguna wallahi kumaan taageerin maalinta ka sheegtay.
Wixii dhacay waa dhacay, dhib male.
Si xumaan uga xumaaday wallahi.
Wallahi maasha Allah, dhib male, wixii dhacay waa dhacay.
Anaa kaa raali gelin.
Insha Allah. Marka maxaa doonaysaa walaal? Kuna ku gidaara la sudhayey, kuwana waa kula dhigayay miisaska dushooda saarayay, qurxinta weeyaan. Waan haynaa. Waxaad doonaysaa carbeedin, waan haynaa kun carbeedin. Kuwana waa kuwii la dhigayay googa dabadiisa fadhiyada maaragtay dabadooda la dhigayay weeyaan. Kuwa haddaa baahanta macaan waan haynaa. Marka meherada kusoo dhowowday.
Haa, aad baan ugu dhawahay.
Gudahana meherada hoose gudahana decoration qurux badan baa yaal, kuwii qurux badnaa. Meeshan waa meesha qofka ugu qurux badan lagu munfaasiyo, garanaysaa? Marka waa decoration Soo dhawow, kuwa waxaan ma garanaysaa kuma kan dhiinka ka qurxan yahay kuma guriga dhigan lahaa haddii aan garanaysaa aan dee inaha aan gursan lahaa, ma garanaysaa? Good, ka kama ku dooray kanoo kale ka waran, ma qurux badna?
Allah, haa walaal, haa walaal, waxyana doonayay, haa walaal.
Kuwanka waa lamid oo kale, kanoo kale waa kii fadhiga dibadiisa la dhigayay. Marka flowerna floweran saliga oo aad u qurux badan, ma garanaysaa? Marka kuwana waa kuwii lagu dhistay gidaarka, waxaad cushin kartaa, garanaysaa, jacaylkaaga adiga wax jin kartaan sawiradeeda, ma garanaysaa? Aad bay u qurux badan yihiin. Marka soo dhawoodaya meeshaad waxaad doonaysa. Marka noocan oo kale aad buu qurux badan yahay, udgoon yahay, smell buu leeyahay, macaan, garanaysaa, urso.
Haa walaal, haa.
Aad buu kan oo kale siin aad buu qurux badan yahay, dookhayga haddaan jeclaan lahaa weyn marka wixii dookhayga ku sheegaya ya garatay.
Wallaahi wiilkan Samir waa wiil aad iyo aad u wanaagsan oo daacada. Saaxiibadii way garan weyday bade. Mar haddii garan weyday inaan ma garan waayo iska daana ka faa'iidaysanaya. Talow iminka ma la hadlaa? Iska daa, markii koowaad een meesha soo galay, waqti kalaan la ballan doonaa, la hadli doonaa insha Allah, iska daa.
Marka kuwan oo kalena waa kuwii, ma garanaysaa, xagga sare la saaranayay, laakiin maxaa ku dhacay? Waa yar baxday we.
May walaa, waxa ma jiraan.
Xaafadda waxaa ka fikiraysaa malaynaya.
May walaa, wax barabale ma jiraan, adigu baa u maleeyay.
Mise waxay quruxda ku daraan Waarno qofka markuu arko soo gala, maaragtay, Dooqa kulmayo, huruud baa arkaysaa, basali baa arkaysaa, cadaan baa arkaysaa, casaan baa arkaysaa.
Haa, waxyada ku daro. Soo ma? Haa walaal, haa, iyaga ku dooqsanaa.
Sama maasha Allah, sali waaya sali kuwan basaliga ma kana lagu saaro, lagu dhacayo, kana waxay qaatay shaygaas maa u sheega.
Haa, kaan.
Ay soo dhaaf, kana uu qofka kana lagu dhacayo, lagu saaro.
Aw.
Walaal salaam.
Oo wala Maxamed ee.
Iyo war saaxib.
Wala Maxamed.
Alxamdulillah.
Fiican tool.
Khayr wallah.
Soo fiican.
Alxamdulillah xadiis.
Wala fiican wala kor xalka.
Kaad ka timid maanta?
Waa niyo shaqadii maad ka baxday oo imika rintigaa wadaa.
Haa, niyo halkii baan ka briisayayo.
Ah, oo shaqadii xamaalkii iyo wixii waad iska daysay, bakhaarradii iyo hawlihii xisaabihii.
Haa, kuma soo dhawaanba.
Ah.
Dhowr bilood inka waxaan rajinahay.
Haa, imika muddooyinka magmaarna waxaan rabaa ninkii saaxiibka Maxamed ku dhacay.
Haa.
Waa niyo saaxiib, warkaagina waa waaye. Niyo intii berigii fadaxad baa suuqii lagu geliyay. Intii ka hor noo bal niyo intii maad kala hadheen oo hawsheedii bal warkaygiisii niyo saaxiib. Ilaan beriyaas ma wareysanaya.
Saaxiib, inantaa Saamiya aad baan u jeclaa run ahaantii, laakiinse sidaan doonayay may noqon. Saamiya maalintan bartay ilaa maanta, maalinba maalinkiisa kasii dambeysa qalbigayga aad bay ugu bahaysaa. Hal habeen iyo maalin marnaba maskaxdayda kama bixin.
Oo weli qalbigaaga ku jirtaa?
Haa, aad baan u jeclay Saamiya.
Sax.
Gawdhe markaa saaxiib dee wallaahi fadaxadna waa tii magaaladii gelisay, markaa bakharadii hawlihina waan iskaga hadhay, iminkana saaxiib rinjigaygaasaan iska wadaa.
Haa sax, niyo hayo waa tii hore loo yidhi wallaahi saaxiib jacayl kuma hadho. Hadalkaad runtii tiri wallaahi aad baan ugu naxay aniga laftarkaygu, maadaama tiri wallaahi intii weli qalbigay kama bixin. Anoo ogaa weliba fadaxaddii suuqii ku gelisay oo aanan dee tahay imika wadankii meel aan iyo meel bartaanay jirin oo rinjigaa wataa imika ku dhaamada suuqii kusoo noqoshadiisii. Haddana si walba noqoto waa caadi saaxiib. Inantii bal xaalkayga iyo hawleyga halkeed kala maraysaa saaxiib, hawl laga daba tegi garmaytay si aan uga daba tagnaa haddii ay dee ka daba tag leedahay. Intii weli maku dareento jacaylkii ma kula qabatay saaxiib, oo mise weli dee waa sidii unbay kaaga sii jeedaa?
Salaamana saaxiib, weli saaxiib sheekada waa sidaad ka ogeyn. Saamiina horta run ahaantii waa qof iska kibir badan. Dad lacagna way ka dhalatay. Waxayna raadinaysaa qof lacag leh oo dibid ka yimiday. Markaa saaxiib, laakiinse horta wallahi run ahaantii waan dee jacaylkayguna meel khaldan bay iga gacan filayaa. Aadna waan ugu xumay saaxiib. Gabadhe markaa dee Saamiina qof lacag la raadinaysaa, de aniguna waad ogtay saaxiib oo shaqadan ka shaqeynay waa rajiila saaxiib.
Haa Wallaahi iyo shaqadii xaalkaaga muuraan u hayaa.
Haa, markaa hadda anii Saamiye waxaan dee u malaynayaa saaxiib inaanu kaafi kala dheerinahay, laakiinse anuu saaxiib Saamiye aad baan ugu baahanahay, hariyo habeenba saaxiib waan korriyooda, aad baan ugu baahanahay. Haddii laakiinse saaxiib horta aan hal mar afkeeda ka qari lahaa "Maxmed waan ku jecelahay", waxay noqon lahayd habeenka dhashay habeenka wanaagsan bay ka noqon lahayd oo aan adduunka Haa, ay noqon lahayd, laakiinse wallahi aad baan ugu xumay saaxiib.
Oo agtaada aad u qaaligu ah.
Jacaylkii doo ma dhadhacayo, waxna ma fahansanaa. Si walba waxaan ugu sheegay saaxiib oo hariyo habeenba telefoonka la hadlaa, waan la kulmay, jacaylkayga waan u sheegtay. Wax kasta igu aaminaysana waan u sugay.
Kor iyo hoos waad u sheegtay.
Waxaan ku uri, maxaad jecesheed igu aaminaysaa inaan ku jeclahay? Waxna ba iga qaadanaya ilaalaanka.
Wallaahi saaxiib, hadalkaagaasi hadal damqi weeyaan saaxiib. Run ahaantii wallaahi nin dee Maxamed saaxiib Waxaad tahay iminka waxaad u baahan tahay in lagu garab istaago saaxiib oo lagu garab galo arrinta iyadaa saaxiib hawsheeda anaa gelaya. Dee waa tii hore saaxiib Soomaalidu uga maamaaday tiri qufac iyo jacayl weligood ma qarsoomaan. Ee saaxiib si wala noqoto hawsha iyadaana kula gelaya, arrinkaana gelaya. Balsaamiye saaxiib si kor iyo hoosba saan wax uga dhaadhicin karna saaxiib. Anna dhankayga ka gelaya waan la soo hadlay, waxaan leeyahay Saamiye istaji istabci, bal ninkii Maxamed uu kuu baahan yahay maanta waa baahane, adna cidlaa kaga dhaaqano meel kaga tegin si aan beri ugu soo baahan oo nafsigu qaban, nafsigana iska ilaali. Bal inankii dee si uun say doonto ha ahaatee burutinankii niyadda u deji, wallahi niyaddii iyo moraalkii way ka tegeene. Intaaba saaxiib garab gal baan saaxiib intaa niidka.
Hay saaxiib, waa mahadsan haddaad ii soo dhamaysa saaxiib, abaalka ugu waayo.
Insha Allah saaxiib.
Adun baa saaxiib dareemi karaa dhibtan ku sugan, cid kale ma garanayso.
Aa wallahi iyo xaalad ku jirta saaxiib markaan arkay aad baan wallahi uga naxo iyo hadalladay tiri.
Waa caadi saaxiib, waa shaqo, hay wurin saaxiib.
Aa horta wallahi saaxiib waa shaqo Shaqo ceeb male saaxiib, shaqad baa ceeb male, shaqo ceeb maaha.
Shaqo ceeb maaha saaxiib. Waa run
oo shaqadaad ku jirta waa shaqo saaxiib, waxa ka darnaanaya iyadoo bilaa camaltay.
Hodan walaal, iska waran?
Waan fiicanay xaaji, walaa ma wanaagsantahay adigu?
Alxamdulilah, xaaladaada?
Maasha Allah, aad baan wanaagsan walaa.
Caawa arrin baan kugu yimid.
Hey walaa, ilaah khayrka, muxuu yahay arrinkaas?
Waxaan kugu yimaaday saaxiibada Hibaaq ayaa waxaa dhacday, waxay samaysay arrin foolxun.
Hey bisinka, muxuu yahay markaa arrinkaas walaa?
Walaa waxaa dhacday lacag $50,000 aan u dhiibay, aan islahaa akoonka ku shub, ayaa waxay siisay nin ay la sheekaysato. Runtii aniguna arrinkaa kamaan filanayn oo walaasha bay ahayd. Arrinkaa maxbaad ka ogtahay?
$50,000 ah?
Haa walaal, $50,000 bay ninka farta ka saartay.
$50,000?
Haa.
Walaa markaa halkay geysay $50,000 inaad?
Runtii waxaan islahaa iyada lacagta waa laga xaday, balse mar dambe oo aan iyada agteeda marayay ayaan maqlay iyadoo telefoon ku hadlaysa oo le muxuu ahaa xabiibi 50kii oo walaalkiiba i weydiiyey, telefoonkana iga yareen. Runtii anigu sidaa kamaa filanin. Arrinkan waxbaad ka ogteed? Ninkaa macluumaadkiisa maad haysaa, xalku joogay, xalku ku nooliyey?
Walaal maxaad igu tiri $50,000 lacag i qaaday? Oo Weliba nin siisay, weliba nin u geysay?
50. Haa.
Hoogayo baay, ma taasi maanta keentay Hibaaqnanaa waa la jabay dee.
Wallaahi.
Walaal waxaan ku uri markaa ninka u geysay maad garanaysaa magaciisa?
Ninka waxaa bala soo xasuusta, ninka waxaa la odhanayay haa Liibaan.
Hoogayo baay, taad sheegtaaba tii kale ka daran. Liibaanka ma taqaana horta? Liibaanku waa kuwa ay isla sheekaystaan jecesho, kuwan dee waytaradan maxay ahayd hudheelada ka shaqeeya kaa weeyaan liibaanku. Way isla sheekaystaan weeyaan, is jecel yihiin. Waa tan la jabay.
Walaal sawir maad ka haysaa amba meeluu ka shaqeeyo isagu?
Walaal xaaji, inankaa Liibaan la idhaahdo horta waa inaan Hibaaq is jecel yihiin isla sheekaystaan. Wuxuuna ka shaqeeyaa hudheel buu ka shaqeeyaa, waa kuwan dee maxaa la idhahdaa waiter weeyaan. Deedna hoteelka Egas buu ka shaqeeyaa walaal.
Ma hoteelka Egas?
Ha, ayuu la ka shaqeeyaa. Teeda labaada kale maxay haydayeen inankaa maxay hayday anugu muddo aan maqnaa waxay iga sheekaystay saaxiibadii Saamiya inay inankaas la sheekaystaan, laakiin wejigiisa inkastaanan arag oonan life to life isku hor istaagin, laakiin sawiradiisa waan hayaa. Haa, waan ku tusi karaa walaa sawirkiisa.
Haye walaal.
Ee sawirkiisa WhatsAppka kugu soo dir insha Allah.
Waa sax walaal, aad iyo aad baad mahadsantay.